Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay amaro cusub oo dhinaca amniga ah. Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil ayaa warka noo eegaya.
Wasiirka wasaaradda ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo la xidhiirta dhanka ammaanka. Wasiirku waxa uu sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen ciidamo ka soo laabtay xeryaha ay ka tirsanaayeen, islamarkaana qaybo magaalada ka mid ah ka wada khalkhal. Wasiirku wuxuu laamaha ammaanka ee kala gedisan ee dowlad goboleedka Jubbaland uu furay in ciddii ammaan darra ka wada magaalada Kismaayo tillaabo sharci waafaqsan laga qaado.
Laga bilaabo saacaddan waxaan diyaarinay ciidan gaar ah aan ugu talagalnay ammaanka magaalada inuu ilaaliyo. Ciidankaasoo ka kooban ciidankii magaalada gudaheeda marka hore ammaankeeda gacanta ku hayay oo nabad sugidda, booliska iyo ciidanka madaxtooyada ah. Daraawiishtu ay difaac bay ku jirtaa ka bax magaalada oo inta badan ka baxsan, laakiin ciidanka gudaha magaalada ka shaqeynaya waxay ahaayeen booliska, nabad sugidda iyo ciidanka madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada ah. Saddexda ciidan ciidan ka kooban baa waxaan u diyaarinay inay magaalada ammaankeeda wixii aan dareennay oo khalkhal ah ama khaladaad oo dhacay inay saxaan. Waxaan amar ku bixinaynaa dhammaan ciidamada, ama ciidanka federaalka dowladda Soomaaliya ha ahaado ama ciidamada dowlad goboleedyada laamahooda kala duwan ha ahaadee, in laga bilaabo saacadan askari kasta meesha uu ka tirsanaa, xeradii uu ka tirsanaa inuu tago, oo aysan jiri karin askari qori intuu kala soo baxo xerada uu ka tirsan yahay imaan karo magaalada isagoo qori wato. Allaahuma golaha wasiirada iyo saraakiisha iyo xildhibaanada istaafkooda. Wuxuu qofku socon karaa, qori wadan karaa inta uu la socdo qofka mas-uulka ah. Hadduuse qofka mas-uulka ah la soconin, qorigiisa wuxuu dhiganayaa goobtiisa shaqada, asagoo dharcad wuxuu soo aadayaa magaalada, danta uu ka lahaa wuu ka dhammaysanayaa, kadibna wuxuu ku laabanayaa goobtiisa shaqada. Hay-adaha ragga u shaqeeyo oo ilaalada hay-adaha ah oo ka tirsan ciidanka yaga oo horey dowladdu ay u geysay, ayagana waxaan rabnaa qeyb ama hoteelada ciidamada ilaalinayo, sidoo kale goob kastoo waardiye joogaan, sidoo kale ayadan waxaan rabnaa askariga hay-adda waardiyaha ka ah oo ilaalada hay-adaha ah wuxuu qoriga ku haysan karaa goobtiisa shaqada. Markuu ka soo baxahayo qoriga wuxuu gashanayaa sanduuq, wuxuu soo qaadanayaa oo keliya ah dharkiisii uu ku labisnaa, isagoo oo aana wadinin wax qalab hubeed ah, bistoolad, bumbo, qori intaba. Arrintaas ma ahan hadal, waa amar. Waxaan ku amarnay ciidamada aan sida gaarka ah ugu talagalnay inay qoryaha magaalada dhex yaalla ay sifeeyaan, askarigii ay ku arkaan inta aan soo tiriyey, bistoolad, bumbo, qori intaba, halkuu taagan yahay oga qaadayaan, halka uu taagan yahay oga qaadayaan. Ma ka yeelayaan qof hebel baan staff u ahay, ma ka yeelayaan. Allahuma ciidankuu raba ha ka tirsanaado, qofka mas-uuliyadduu raba ha waardiyeeyo, mas-uul kasta haada qofku. Aniga hadlayo oo wasiirka amniga ah, wuxuu askariga qoriga qaadan karaa ilaaladiida ah markuu ila socdo. Allahuma hadduu ninku qof mas-uula geeyo garoonka kale oo uu ka soo socdo, inta uu gurigiisa tegaya haa, isagoo qofka mas-uulka ah saarnayn wuu wadan karaa qorigiisa, sababtoo nin mas-uuluhu geeyey garoonka oo ka dhoofahayay, wuu soo noqotay, askartii goobteeda shaqada u socotaa, taas kuma jirto. Waa rag shaqo aaday, shaqadiina ka soo noqday. Laakiin askarigu asagoo qori wato keligiis, ama dhar carabi ha qabo ama dariis ha qabee, ciidan kasta uu ka tirsan yahay wuxuu qori ku qaadan karaa goobtiisa shaqada oo keli ah. Arrintaas waxaan rabnaa biidnillahi tacaala in ay warkaas ay weeleeyaan dhammaan saraakiisha ciidamada, shacabka, lamaha hay-adaha kala duwan ee dowladda. Arrintaas qofkii awaamirtaas u hoggaansami waayeen waxaan ka qaadaynaa tillaabada ku habboon oo hadba qofkaas ayada ah uu xaq u yeeshay in laga qaado.
Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saarta amar noocan oo kale ah, islamarkaana xiriir la leh in ciidamada ka soo laabanaya xeryaha ay ka tirsan yihiin ee ku soo laabanaya magaalada ay magaalada qaybo ka mid ah ay ka wadaan arrimo lidkuwa ammaanka magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil, warbaahinta Jubbaland.